Meeshii Nairobi ahayd xaalkeedu wuxuu marayaa Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna furo. Sawiraantan aa ujeedid ee halkan kaaga muuqdaan doonayaa qisada nimankan ee weliba baraha bulshada aadka u qabsatay, oo laga yaabaa inaad meelo badan sawiraantooda ku aragto kaa soo horbaxeen mise aadan ka warqabinbo nimankan waxa ay geysteen. Haddii Haashim uu dilay afar hablood oo Soomaali ah, weliba isagoo u adeegsanayo waxyaalaha ee waxaa weeye midida ama maqarka ama seefta waxa loo yaqaano, isagoo ku jarjaray, haddaba hadda maanta waxaa haddana maxkamad lasoo taagay oo caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi maxkamad lasoo taagay saddexda nin ee sawiraantooda haddeertan halkan kaaga muuqdo aada u jeedaan. Waxaa la leeyahay saddexda nin yacni oo niman Soomaali ah, ma aha hataa niman ajaanib ah. Waxaa la leeyahay saddexda nin oo Soomaali ah ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba ay ka takhaluuseen mise yacni waxaa weeye ay dileen oo nafta dhaafiyeen, weliba si xun u dileen gabar yar oo Soomaaliyeed oo 17 jir ah. Waxaa la leeyahay haddii Haashim ay ugu dambeysay wax dilaa, weliba qof bini aadan ah intuu nafta dhaafiyaa, weliba haddana hilibkiisa u jarjaraa, cadcad u jarjaraa, oo gabadhii saaxiibtii ahayd isaga haasaa waa kala dhexeeyey ugu dambeysay qofkii waxaa weye nafta u dhaafiyey, oo maamo waxay ahayd Weris iyo gabdhaheedii kalo, maamadii magaceeda hadduu iga qaldan yahay waa iisoo sheegi doontaane, maamadii iyo labadeeda gabdhood waxaa weye nafta u dhaafiyey. Haddana maanta waxaa lasoo warinaya oo maxkamad lasoo taagay arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabinbo. Waxaa la leeyahay qolyaha dambi baarista ama waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI da loo soo gaabiyo ayaa bartooda Facebooka iyo weliba meelaha kale meediyaha kale ay waxaa wax kusoo qoraan, waxay kusoo qoreen saddexda nin oo Soomaali ah in lagu soo eedeeyey inay si xun u dileen, weliba ay yacni waxaa weeye nafta si xun u dhaafiyeen gabar yar oo 17 jir ah. Waxaa la leeyahay marka nimankan ayaa maanta lagu soo daayey damaanad dhan 100,000 oo lacag Kenya ah, lacag u dhiganto adiga kolley saan filayo $800, $700 lacag gaarayso ayaa lagu soo sii daayaa la leeyahay. Haddaba marka aniga waxaan garan la ahay sababta nimankan loo soo daayey waa maxay? Su-aasha kolley aan isweydiin doono, oo weliba nimankan ayagoo gabar 17 jir ah dileen, nafta dhaafiyeen, oo weliba qaab yani waxaa weeye silaca u dileen, in damaanad lagu soo daayaa asbaabta keeni karta waa maxay? Maxayse u dileen gabadha? Waxaa la leeyahay Maxamed Qaasin oo gabadha qabay, Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed oo lagu eedeeyey in ay dileen gabadhan oo lagu magacaabo Gacalo Aadan, taas oo ahayd gabar laga soo guursaday qaxootiga Dhagaxley. Gabadhan waxaa qabay, sida haddeertaan meeshan ku xusan oo laleeyahay, gabadha waxaa qabay ninka lagu magacaabo Maxamed Qaasim oo ahaa ninka gabadhaasi damaanad qaaday, waalidkeeda ka doontay, ee weliba gabadha markaa ayada ah ay awridiisa ay ahayd. Waxaa la leeyahay gabadha isagaa qabay, sidoo kalena nimankan waxa ay la fuliyeen dilka isaga ah. Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed ayaa gebi ahaanbu waxaa la leeyahay iyagana waxay yacni waxaa weeye kula jireen dembiga ninkani gabadha qabay, oo ay ka caawiyeen in ninkaa isaga ah uu gabadha nafta dhaafiyo. Gacalo yacni Aadan gabadha ayaa lagu magacaaba, Allah u naxariista marxuumadda ah, ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga soo guursaday ama waxaa weeye reerkoodu ay degan yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Gacalo ayaa si qasab ah waxaa leeyahay loogu guuriyey ama waxaa weeye reerkooda ugu dareen Maxamed Qaasim. Reerkoodu laftirkoodu hadda ma dhihi karnaa waxa ay ku leeyihiin dembi faldembiyeedka haddeertaan uu ninkan u geystay qayb bay ku leeyihiin, sababtoo ah waalidiinta qaar ee weliba qasbayo ilmaha dhaxalkoodu soo midaan ma dhasho, sababtoo ah nin aanan waxaa weeye maskaxdiisa family backgroundkiisa aan si fiican looga warqabin in ilmo inta lagu daraa, weliba haddana maanta waxaa weeye dad badan oo guurka ka daahay oo waxaa jiro muxuu aha sex frustration balaayin intay ku dhacday, oo weliba ilmo yar intii loo dhiibo la yidhaahdo kac guurso, kadibna lagu soo dabadarayo Nairobi mise waxaa weeye meelo kaloo muxuu ahaaye ka baxsan reerahooda meelay degan yihiin intii la geystay laleeyahay kac ka culo deg. Haddaba marka waxaa laleeyahay Gacalo Aadan oo ah gabadha haddeerta marxuumadda Allah u naxariistee weliba ninkani Maxamed Qaasim uu dilay ayaa waxaa leeyahay si qasab ah.
Ay reerkood ugu guuriyeen ninkan, si qasab ay ugu dareen. Haye, Maxamed Qaasim, waxaana hooyadeed maanta maxkamadda ka sheegtay in gabadheedu ay maalin walbo ka soo caban jirtay ninkeeda. Hooyadeed ayaa markii maxkamadda la keenay reerkeedu, gabadhu markii maxkamadda la keenay gabadha marxuumadda ah, waxaa la leeyahay waxay sheegtay gabadhu, waxaan ka rabaa, hooyadeed waxay sheegtay in maalin walbo, yoom walbo oo beriyo, maalin walbo oo timaado, inay ninkeeda ka andacoon jirtay, oo yacni waxaa weeye kolley waxyaabo family issues ka baxsan inay u sheegan jirto hooyadeed, maadaama gabdhaha markii la guursado aysan u dacwoonin aabbahood, badanaa ay u dhow yihiin hooyooyinkooda, kuwa hooyooyinkood u nool yihiin wey. Kuwa maanta aysan u nooleenna waxaa weye hadda waa kasii yani waxaa weeye muxuu ahay xag jiraan kuwa maanta hooyooyinkooda yani waxaa weye aysan maxaa yahay u nool yihiin. Waxaa la leeyahay marka gabadhan waalidkeedu markay qasab ugu dareen, iyagoo ogaayeen marka horeba in yacni gabadhu aysan raalli ka ahayn guurkan, ay maalin walbana ugu soo andacoon jirtay, gabadhu reerkoodu waxay jawaab ahaan u siin jireen in reerku ay dhaqato. Soomaalida badan waxaan ku naqaanaa dad yani waxa wey Ilahi subxana watacaala iimaankoodu uu yani mar walbaba yani waxaa weeye uu yani diinta Islaamka uu yani ku adkeeyey, oo weliba yani waxa weye ku ad adag yani in mar walbaba ay dhisaan reer, inay yani waxaa weye ogaadaan ilmahoodu intay macsiyo ku dhici lahaayeen, inay waxaa weye meel ku ogaadaan dad jecel inay yihiin, dad waalidiin yani waxaa weeye gabadhoodu maanta owriyad saalix inay noqoto dad jecel inay yihiin. Laakiin meelaha qaar oo aysan ka fikirin ayaa waalidiinta jirtaa. Waxaa leeyahay marku ugu dambeyn waxaa lasoo sheegay in nimankaas ay gabadha dab qabadsiiyeen ayna ku gubeen guri ay ku jirtay. Waxaa la leeyahay marka asbaabtay ku dileen ilaa hadda lama sheegin, laakiin keliya waxaa maxkamaddu yani waxaa weye laga soo saaray, maadaama dadkani damaanad ay hadda bannaan ku joogaan, waxaa la soo saaray keliya in Maxamed Qaasim oo ah ninka gabadha qabo in la yidhi Maxamed Qaasim gabadhu maalin walba way ka andacoon jirtay reerkoodu. Markay u andacooto, weliba khaasatan hooyadeed, waxay ugu jawaabi jirtay in reerku gabadhu ay dhaqato. Waxay dhihi jirtay reerkaada dhaqo, wax walbana iska hagaagayaan. Waa inta bilowga ah, haddaad waxaa weye reer buuxa aad noqoto, waxaan dhibkaa uu kaa dhammaan doonaa. Laakiin ugu dambeyn gabadhii andacadii ay andacoonaysay wuxuu abaalkeedu u noqday mise jis-adeeda ay noqotay in gabadhii guurkii lagu qasbay, iyo sidoo kale andacadii yani waxaa weye dacwooyinka ay ka dacwoonaysay ninkeeda in waxaa weye dhagaha intii laga xirto oo laga fureysto, kadibna la dhaho gabadhan reer bay dhaqanaysaa. Gabadhiina maalinkii dambe waxaa la ogaaday in ugu dambeyn gabadhii Maxamed Qaasim oo gabadha qabay iyo labada kalo ee weliba haddeertaan fal dambiyeedkan la geysteen ninka gabadha qabay, waxaa leeyahay ayadoo guri ku jirto ayay dab qabadsiiyeen. Gabadhii oo nool ayaa sidaa ayada ah ku gubatay. Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira, gabadhii waxaa weeye ninkii Sayid Cali ahaa, Sayid Cali Macalin Daawud Qobey, ninkii waxaa weye xaaskiisa gubay ayaa noogu horreeyey nooguna dambeeyey shaksi gabar asaga owridiisa ah in waxaa weeye uu dab uu qabadsiiyey. Waa shaksigii noogu horreeyey abid nin hooyadii dilay, nin walaashii dilay, nin xaaskiisii dilay, waxaas oo dhan waan aragnay, oo u adeegsaday qalab kale ama toori ama xabad ama waxaa weye ceeji ama wax kale ama feyr ama wax kale ku dilo. Laakiin nin dab qabadsiinayo xaaskiisa ama shaksi nool dab qabadsiinayo Soomaali dhexdeeda, qisooyinkaas way nagu yaraayeen. Waxaa noogu horreeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddana waxaa hadeertaan noo soo labeeyo qisadan oo ya ninkan Maxamed Qaasim ah uu ku sameeyey gabadhan Gacalo Aadan, oo la leeyahay hadeertan gabadha iyada ah ayadoo nool ayuu nafta wuxuu ku dhaafiyey dab uu qabadsiiyey gabadhan. Waxaa la sheegayaa marka in dilkan la dilay uu waxaa weye ka dhacay ismaamulka Wajeer, oo weliba yani waxaa weeye Soomaalida badanaa ay degto. Waxaa la leeyahay hadeertaan marka Soomaalida hadeertaan waxaa la isku haystaa waxay tahay, waay gabadhan sidaa aragti loo dilay, maxaa loo soo daayay nimanka dileen? Ma qabiil darteed? Ma asbaab kale? Maxay tahay waxa keeni karo ee nimanka ayaga loo soo daayay oo weliba banaanka hadda damaanad ay ugu joogaan nimanka? Ma nimankii la dhihi lahaabaa damaanad bay banaanka ku joogayaan haddii qabiilaan loo soo sii daanayo, iyo haddii la leeyahay waa niman ragoo waxaa weye sidii macalin muxuu ahaye Sayid Cali Macalin Daawud reerkiisa ay sheegeen oo dheheen waa gabar kontonleya, ninkan waa boqollo, loo dili maayo. Sheekadii oo kale miyaa nimankan hadda wax banaanka loogu soo sidaayay? Kolley ma naqaano. Qisadan wixii kasoo kordho gaalda baan kala soo wadaagi doonaa. Marxuumadaas Ilaah u naxariisto, reerkeeda samir iimaan Allah ka siiyo. Kolley sheekooyinkan, dhacdooyinkan faraha badan ee maalmahan dambe ka dhacay dalka Kenya gudihiisa aad bay usoo fara badanayaan, laakiin waxaan arkayaa oo weliba aan aad yani waxaa weeye qalbigaygu u dareemayaa In aakhiru zamaan la joogo, waayo dhacdooyinka noocaan oo kalea qof nolosha in lagu gubaa waxaa weeye waa wax yani de kolley aysan diintana ogolaanin. Dilka waa kale yahay, hadday noqoto dab in la isqabadsiiya mise dab la isku shidaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay naar iyo janno. Hadda naar markii la dhahana dabka laftirkiis waa naar. Lama ogolo xitaa in xayawaanada qaar kamid a dab aad ku shido. Quraanjada Soomaalida maanta dabka ay ku shido ay gubto, xitaa diinta way xarimta yeeshay in dab lagu shidaa. Ilahi subxana wa tacala u naxariis. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.